Axmed, kusoo dhawo horta mashruuca waraysiga.
Aad iyo aad umahadsantaha, waa dhawaa.
Waxaan kolley waxyaaba badan ayaan caawa waraysiga kaala yeelanayaa. Bal marka ugu horeysa, inta aynan howlaha xaaladda masaajidku haddeer ku jiro oo ah dee xaalad ay dadku u baahan yihiin in tafaasiil looga bixiyo ama loo caddeeyo, intaynan gudagelin, waxaan doonaya barnaamijkeena inaynu ama waraysiga aan ku iba furo guddidii aad madaxa dhaqaalaha ka ahayd ee dhawaa xilka dhiibtay, laba qodob ama saddex qodob oo la taaban karo wixii idinka qabsoomay xilligii aa xilka hayseen inaynu barnaamijkeena ku furaan doonaya.
Waaya Cabdiwahaab, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Cabdiwahaabow, su-aasha ah guddigii 2da sano soo shaqeeyey oo xilka wareejiyey oo anigu ka mid ka ahaa, waxaan isleeyahay dee mar haddii aad arrin caama ka shaqaynaysid oo bulsho, arrimahaasi caqabaadna waa leeyihiin. De qofka markaa joogaana waxaa dhici karta inuu sameeyo wax oon mataqaanaa mustaqbalka u noqon kara iyo didiilo iyo wax uun la higsan karo. Marka waxaan dhihi karaa waxa oo noogu muhiimsanaa waxa weeye shaqada masjidka ama organizationka masjidka shaqeeya. Shaqana waa shaqa rotiina oo mar walba guddi kastoo yimaada oo u qabto. Matalan yani shaqada rotiinka dee waa shaqada cibaadaadka ku saabsan, dacwada ku saabsan, musaalaxada dadka ku saabsan. Shaqadaasoo dhan waa shaqo rotiin oo mar walba masjidku uu qabto, sida mu'tamarada la qabto, tartanka qur-aanka, tacliinta ilmaha iyo barashada diinta. Barnaamijyadaas waa barnaamijka guud oo markaska uu qabto. Annagu waxaan dhihi karnaa wixii aan soo kordhinay xilliyadii anagu aanu joognay waxaa ka mid ahaa in aan mataqaanaa shaqooyinkii kordhinay. Matalan dadka shaqaalaha masaajidka ka shaqeeya xilligii aanu imaanaynay wuxuu ahaa afar uu ahaa, laba qof baa ku korortay oo qof xisaabiya oo masjidka xisaabiya ka ah iyo maamulaha madarasada qur-aanka ilmuhu ay ku bartaan. Dadkii annagu xilligii annagu aanu joognay soo kordhay ahaayeen. Sidaasoo kale mu'tamaraadka la qabto sanadkii waxaan kusoo kordhinay mid dhallinyaradu ay leedahay oo gaar u ah dhallinyarada. Horey wuxuu ahaa jiray midka caamka oo guud ayaa dhallinyaro iyo dadkoo dhan ka dhexay jiray, laakiin xilligaan annagu nimid labadii sanoon joognay, labadaas sanaba dhallinyaradu ayagoo midka weynna oo dadka dhan ka dhexeeyana ka qayb qaadanayay, haddana mid gaar ah ayay qabsadeen ayaguna. Waxyaabahan soo kordhinay ka mid ahayd. Sidaasoo kale waxaan soo kordhinay oo Ilaahay nagu guuleeyey meel xarun weyn oo hadda loo diyaarinayo dhallinyarada inay ama dadka Soomaaliyeedba wax ku bartaan oo madarasa noqon doonta, ilaa lacag 20 milyan oo karoona waddankan lacagtiisa ah ku kacaysa. Waa soo kordhinay annaga iyo qolada mataqaanaa waqafka ayaa mataqaanaa iska kaashanay sidii loo hirgeli lahay. Mar dhowna insha Allah waxaan rajaynaynaa in la furo.
Intee lebay ka kooban tahay meesha aad madrasadaasi?
Sideeda guud 750 mitir oo square waaye. Waxaan u malaynaa dhowr iyo toban fasal ayay noqonaysaa. Matalan hadda sida ilmuhu hadda inta wax ku bartaay, ilaa 1000 cunug in ku dhow ayaa masaajidka dhexdiisa wax ku barta. Marka fasalla ay kala fariistaan iyo ma lahan. Marka meeshaas waxaan ugu talagalnay arda group walbaba fasalkooda inay helaan, oo sida mataqaana standardka oo iskuuladoo kale ah inay mataqaanaa arday walba iyo macallin walba fasalkiisa uu helo. Xilliyada kaleetana waa fasalla isku marna kala xirmaya, marna isku furmaya, activiteedyada kalena ay ku samaystaan. Sida kalena dee ilmaha in ay la helo oo looga caawiyo tacliinta guud oo iskuulladana in ay helaan xarun oo looga caawi karo oo dadka caawinaya ay mataqaan fursad u helaan boos iyagu ay leeyihiin aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa jira arrin ay had jeer dadku ay siyaabo qaldan u fasirtaan ama ay fasiraadeeda garan waayaan oo iskaga dhex mulaaqan guddida Tawfiiq iyo guddida maamusha guddidan waqafka. Labadaa guddi bal loo kala macnaya, maxay kala yihiin, qaabkay u shaqeeyaan, maxaa ka dhexeeya?
Horta Tawfiiq magaca la yidhaahdo oo ama xarumaha uu leeyahay oo dee masjidku ay hoos yimaadaan, waa hadda waxaan ku sheega waxay marayaan labadaas xarumood oo midna hadda iibinay, midna waa dhismahan weyn oo dhowrka dabaqa. Marka dhismayaasha hantida maguurtada ah ee uu ururku leeyahay dadka mas-uulka ka ahaa la yidhaahdaa waqafka.
Yani dhul marka la yeelanayo waa inay mas-uuliyad jirtaa, mas-uuliyad waxaas dee haysa. Marka waqafku waxaa la yidhaahdaa dadka mas-uulka ka ah dhismayaasha. Dadkaas mas-uulka ka ah waa sagaal qof. Waxaanan isleeyahay waa culummadii waddanka Norway iyo ikhyaartoodii. Maalan, tusaale ahaan haddaan tiriyo dadkaasi mas-uulka ka ah, waa Sheekh Mustafe, Sheekh Xasan Mursal, Sheekh Aadan Macow, Sheekh Maxamed Boxor, Sheekh Maxamed, Sheekh Cali Maxamed Saalax, Injineer Qoryoolow Qoryooley, isaguna waa nin sheikha, maaha nin culumaa weeye, Fu'aad Jaamac, asaguna nin kaloo sheikh oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Dhaqane, Injineer Buraale. Waa sagaalkaas qof wey. Waa dadkii waxaan isdhihi lahayn culummadii iyo waxgaradkii reer Norway waaye. Waxay mas-uul marka uga yihiin dhismayaashaas, midda hadda la gaday iyo tanba mas-uul ayagaa ka ah. Ha wadanka waxyaabaha waqafka ah waa inay jiraan dad mas-uulka ah. Marka mas-uuliyaddaas unbay dadka Soomaaliyeed u hayaan, qaabkooduna waa mas-uuliyadda dhismayaashaas weeye. Ururka kale oo anigu aan ka midka ahay ama ka midka ahaaba, ururkaasi waa ururka maamula marka xarumahaas maamula. Waqafkaas oo guryaha mas-uulka ka ah xeer caday leeyihiin. Yani maalan haddii qof dhinto, haddii mataqaanaa qof iska tago, shaqadooda, qaabka qofkaas loo bedelayo, waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin xeer uu leeyahay waqafku. Ururkaanuna waqaf wuxuu leeyahay Tawfiiq Islamic Center la yidhaha, isaguna xeer uu leeyahay. Yani shaqada qaabka uu qabanayo, isu maamulayo, doorashadu xilligay dhacayso, qaabka isu dooranayaan gruubkaas. Marka ururkaas marka waxay ku kala duwan yihiin, qolana waa mas-uuliyaddaas guryaha, qolana activiteedyada iyo shaqooyinka la qabanayo qolada qabata weeye. Marka saasay ku kala duwan yihiin.
Dad baa ku dacweynaya inay mushahar qaataan oo baraha bulshada iyo warbaahinta marinaya. Arrintaa maxaa dadka aad uga iftiimin lahayd?
Horta waxaan uga iftiimi lahay marka koobaad dee qofka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aad kullun ulaa'ika kaana canhu mas'uulan." Qofku wuxuusan asagu cilmi u lahayn, ogaal u lahayn, inuu dee iska dhaho, iska sheego, dee dembina waa ku kasbanaa, waana dee qof iska hadlaya maahan, qof xaqiiqa hadlaya ma ahan. Taa marka qofka muslimkaa dee qof imaca ahoo wuxuu dhegaystaba iska sheega inuusan noqon oo xaqiiq ku hadlo, asaga inbay u fiican tahay diin ahaantiisa iyo aakhiradiisa iyo wanaagiisa. Tan kale, ama waqaf ha ahaadeen ama guddiga ka shaqeeya ururkan ha ahaadeen, midkoodna qarash lacag ma qaato. Waa dad free ku shaqeeya. Ayagana mas-uuliyaddaasa dadka u saaran inay ummadda mataqaanaa Soomaaliyeed u hayaan oo ay u xigsadaan, oon aaminsannahay inay dhib ku qabaan. Maxaa yeelay wax caama qofka mas-uulka ah waad garanaysaa culayska saaran. Dadkanina ayaguna sidoo kale waa dad free ku yimaada ama mataqaanaa waxa la yidhaha voluntary ama iskaa wax u qabso, dad ku shaqeeya waaye. Ma ahan dad ama mushaar qaata ama gunno la siiyo, midna ma ahan. Waan arkay dad badan oo mooda in dadka meeshan ka shaqeeya dad lacag qaata iyo ay yihiin. Waa dhici kartaa dadka banaanka jooga markii been loo sheego inay de is yidhahdaan meesha lacagaa lagu qabaa, lacagaa laga qaataa, laakiin ma umalaynayo, mana ka jirto, mana qaataan, xeerkeedana kuma qorna.
Waa gartay. Haddaynu hoos kusoo dhaadhacno, masaajidka khilaafaa ka jira, walow uu hore u jiri jiray, haddana maanta ayuu u weyn yahay oo dee warbaahintii awal dee u qarsoonaa, warbaahintii meel walba laysu mariyey barihii bulshada. Maxaad is leedahay sabab ayay u tahay, ma buddig bay u tahay maxaa khilaafka masaajidka?
Waxaan isleeyahay anigu intaan oon ogahay, horta marka koobaad masjidkani masaajidada kale ee Soomaalidu gacanta ku hayso inteeda badan waxaa gacmaha ku haya gruub gaar ah ama dee shakhsiyaad la dhihi karo ayaa lahoo maamulo oo gacanta ku haya. Laakiin Tawfiiq wuxuu uga duwan yahay gruubna male, koox gaarhuna gacanta kuma haydo. Waa si caama dadka maamula. Shardigiisu keliyuhu wuxuu un ka yahay inuu qofku dadka ururkaas maamula inuu qofku midlam ka yahay, inuu xibin ka yahay organizationka unbuu mataqaanaa codkana ku dhiibtaa, waxna ku maamuli karaa. Sidiisa guudna qaybaha kala duwan ee jamaacaadka iyo kooxaha kala duwan waa ka dhexeeya, oo ma ahan meel oo group gaara. Kooxa markaan leeyahay waxa weeye xarakooyinka ama ururada diimeed ee kala duwani waa ku kulansan yihiin. Qolo gaarahoo oo gaar u leh, hadday tahay maamulkiisa iyo hadday tahay isticmaalkiisa iyo hadday tahay ka faa'iidaysigiisa adeega u baxsho, intaba dadka way u dhexeeyaan.
Marka maadaama wax caamahoo dadka ka dhexeeya ay tahay, dee waad ogtahay adiguba, wax Soomaali ka dhexeeya wuu ka culays badan yahay waxa oo sida gaarka loo leeyahay. Taas marka waxay keenaysaa inuu qof walba damac ka galo, qofkii dee ama xubbi jacayl awood doon ku jiray, kii mataqaanaa maslaxa gaara ku jirtay, hunguri unbaa ka qabanaya. Taas marka waxay keenaysaa inuu mar walba uu jiro buuq. Laakiin falilahi alxamdu, waddan dee nidaam lana waan joognaa, organizationka laftigiisuna xeer uu leeyahay. Wixii marka conflict ama khilaaf ka yimaado, wadda loo raacaa la leeyahay. Haddii dee wanaagga dadku semberi way isqabtaane, waxa dadka dhexdiisa ay ku dhammaa waayaanna, dee waddan nidaam leh dadku joogaanoo nidaam unbaa waxaa laga yaqaanaa. Haddaan u noqdo erega ah maxaa asal u ah, waxaan isleeyahay waxna waa wax bulshada dhexdeeda laga sheego, waxna waa wax qarsoon. Anigu sidaan tuhunsanaya waxaan isleeyahay dad dana gaara leh oo qarsoon unbaa jiri kara. Waa tuhunka aan qabo, sababtoo ah waxa muuqda wax haddii laga wada hadlo dhammaan kara weeye, laakiin wax qarsoon oo aadan mar walba aada gaaraynin meeshiisa ma dhammaanayaan. Tusaale ahaan, dadka waxaa loo sheegaa macnaha inay awood bursi dadka meesha maamulaayo, inay kooxay, waxaasoo dhan mar haddii laga wada hadlayo, waxaa laga wada hadlaa ma xeerkaa sabab u ah oo xeerka miyaanu bedelnaa, maya, ma waxaa jira dana gaarahoo qarsoon. Markii la wada hadlo waa la gaari karaa. Marka mar haddaysan jirinin dana qarsoonoo muuqda oo markii la isu yimaado dadka ama meesha maamulaya ha noqdeen ama kuwa buuqa wada ha noqdeen, markii la wada hadlo mar haddaysan jirin wax la taaba karo oo xaqiiq noqon kara, waxaan isleeyahay waa ama dee Soomaali iyo iska daba wareegeedii ama dana qarsoon oo kolley un xilli iska soo bixi doona unbaa jiraan isleeyahay.
Axmedow, dee khilaaf wuu jiri jiray oo haddana wuu demi jiray, laakiin maxaad is leedahay kan ugu dambeeyey ee weli dhammaanli uu kaga duwan yahay kuwii hore?
Dee wuxuu kaga duwan yahay, horta mushkilaad waa iska jirtaa oo haddii khilaaf yimaado, khilaafka ama dadka iyagu markaa uu ka dhexeeyaa ka wada hadlo oo isla fahma. Hadday iyagu isfahmi waayaanna dadaa dhex ama dad baa dhex gala oo arrintaas u ah ehel u ah. Dadkaas ehelka u ihi waa inay ka timaadaa qofka ay u arkaan inuu xadgudub wado ama gar daran yahay, inay dhihi karaan waad khaldan tahay. Intaan hadda xasuusto, dadka hawsha galay uma badna Soomaalida. Waxaan isleeyahay marka dee ma caqliga iyo garaadku laftigiisu marar badan qaabab kala duwan u shaqeeya. Marka mar weli ma dhicin intii socotay in dadweynaha lala wadaago la yidhaahdo wixii aanu galnay waxay ka soco weysay ama maamulka meesha joogay ka soco weysay oo sidaan iyo sidaan iyo sidaanaan maslaxada u aragnaa, markii Soomaalida dhexdeeda la joogo wey. Ama dee qoladaana mataqaanaa buuqaan wada waxa ay wadaan waxba kama jiraane, waa dad wadda qaldan ku qaban, marna ma dhicin. Laakiin waxaan isleeyahay laba meeloodoo wuxuu ku dhammaa lahaayeen mar mid weli way laaban tahay. Dhinaca dowladda haddii wax la isku qabto, waddanku nidaam uu leeyahay, hay'ado waxa la isku qabtay hadday yihiin, wuxu waxna waa sharci, waxna waa nidaamka dadka dhexdiisa iyo curfiga iyo waxyaabaha ku saabsan. Wixii nidaam iyo idaaro ku saabsan oo shuruuc hoosgelaya, hadda waxay ku dhammaanaysaa inay ama wixii khaldani ka noqdaan khaladkooda oo dadku isu garaabaan oo halkaa hawsha ku dhammaato. Haddii la diido, waxay ku dhammaan kartaa waddada dowladdu inay tidhaahda waxaanaa khaldan. Taasi weli way laaban tahay oo lama gaarin. Ka hor waxaa la isku dayayay inaan mataqaan in Soomaalida dhexdeeda lagu dhammeeyo. Soomaalida dhexdeedana weli ma gaarin adaa gardaran hebelow, adaa gardaran ka joog oo gacmahaanu kaa qabanaynaa, weli ma aysan gaarin. Marka waxaan isleeyahay dee qofkii ama gardarnay ama kii aan gardarnayn weli hadda xukunkaas ma ridi karo, maxaa yeelay qaybaha iyo doodaha iyo dadka ay wax ka dhex jiraanan ka mid ahay. Marka kolley waxaan isleeyahay weli xaqiiqdan laga daba tegin, xaqiiqduna way iska imaan doontaa. Maxaa yeelay meeshaan ma jirto ama guruub ama koox xuquuqu ka maqan tahay oo le annagaa xuquuqdaas mucayankaa lahoo nala ka qaaday. Mar haddaysan jirin qof lagu eedaynaa inuu asagu wax dhibaateeyo wax dhunsadana aysan jirin, waxa la isku haysto iska dhaqankii Soomaaliga hadduu yahay, dee in Soomaalida dhexdeeda waxa ku dhammaystaan oo qofka gardaran loo caqli celiyo la yidhaha sidaani sax ma ahana naga jooji, iyo in dee dhinacii dowladda ay ku timaado qofka gardaran dowladdu mara ma saari doonto, inay labadaa mid uun ku dhammaato unbay noqon doontaa weli. Laakiin waxaan isleeyahay dhinaca Soomaalida waxaa ka jira Jileec badan. Taasaa marka waxay sababtay dad badan inay meediyaha adeegsadaan oo propaganda loo adeegsado oo provocation aan jirin la kiciyo. Taasna ma umalaynaayo dadka Soomaalida iyo dadka wada intaba inay magacdil ku noqoto. Waa iska dhici kartaa markii indhaha dadka kale lagu fiirsho, laakiin ma umalaynayo inay u keenayso xal wixii ayaga dhexdooda ahaa inay xalinayso, ma umalaynayo.
Doorashadan waxbaa ka bedelaa doorashooyinkii hore mise waa la mid doorashadii ugu dambeysay aa qabateen?
Waxba kama bedelnayn.
Sidii hore loo
Doorashadu sidii hore oo ay kusoo soco jirto xil dheer oo loo dooran jiray unbaa loo doortay ayay u dhacdaha.
Waxaa jira dadka imika kasoo horjeeda guddidan iminka haysaa inay ku andacoonayaan in doorashada wax laga bedelay, sidaasi dabeedna ay qolo kursi ku heshay. Arrintaa maxaa?
Ma umalaynaya arrintaas inay jirto, wax jira ma ahan. Doorashadu reer Tawfiiq waa og yihiin, sidii ay ku dhici jirtay unbay ku dhacday, sidaasaana wax lagu dooran jiray, xeerka ururkayna ku qoran tahay. Dee qofkii asagu wax sheegaya oo leh ma taqaannaa siday ku dhici jirtay sidaan ahaynay ku dhacday, asagaa laga rabaa inuu sheego, laakiin ma umalaynayo inay dood la ictimaadi karo oo saxa ay tahay.
Masaajidka waxaa la sheegaya in dhaqaale laga goostay ay dowladdu siin jirtay. Arrintaasi ma waxa ay goosashadu ma khilaaf kunbay sal ku haysaa mise wax qarsoon baa jira?
Horta lama goosan taageeradii dowladdu bixi jirtay, lama goosan, laakiin waa la hakiyey. Dowladdu markii ay heshay Fylkesmannku, intaan anagu ognahay nimanka masaajidka ha Fylkesmannku waa gobolka, barasaabka waaye. Nin Steinfog la yidhaah oo niman masaajidka horay iyagu guddi inay yihiin u sheegtay oo doorashadii dhacday isku tilmaamay, hay-adaha dowladda u diray inay iyagu yihiin guddigii Tawfiiq loo doortay, nin wax u qora, ninkaasaa Fylkesmannka wuxuu u qoray in Tawfiiq corruption ka jiro oo lacagta organizationka la siiyo meelo kale lagu bixiyo. Arrintaas markay dhowr goor ku celceliyeen, Fylkesmannku wuxuu hakiyey lacagtii, lama goyn, waa la hakiyey. Wuxuu marka maamulka soo weydiiyey arrintaas wax ka jira. Arrintaas inaan waxba ka jirinna maamulku waa uga jawaabay Fylkesmannka ama gobolka. Gobolkuna weli jawaab kama soo bixin siday sheegeen. Weli waxaa ku socda shaqaa ku socota, go'aankoodana waa la sugayaa. Kuma saabsana dhinac waa la dhihi karaa oo dadka dee been abuurka sameeyey sida anagu aaminsannahay, dee waa la dhihi karaa waa khilaaf, maxaa yeele waxaan jirina la sameeyey. Laakiin Fylkesmannku ma caddaynin waxa lacagta loo istaajiyey. Ma musuqii la sheegay baa jira oo uu Fylkesmannku cadday doonaa, uu dhihi doonaa lacagtaana la dhunsaday iyo saan iyo saan iyo saana wax u maqan yihiin? Ma wuxuu dhihi doonaa maya, conflict iyo khilaafa wuxuu ka jiraa dhinaca administrationka iyo maamulka? Arrintaas waa sugaynaa, weli wax jawaaba oo uu Fylkesmannku ka bixiyey ma jiraan.
Ma jirta arrintaas. Arrintan in badan bay soo jiitamaysa, soo noqnoqonaysa. Sida xal u aragtaa?
Horta organizationkani waa organization aanu rajaynayno ama aanu qabno ama masjidkaani 100-ka sano oo soo socda inuu shaqeeyo, sifo sharciyahuna ku shaqay karaa. Xalka waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed waxna ayagu ka dhexeeya, waxna systemka guud oo waddanka ayaa leh. Masjidkan iyo ururkaanu xeer uu leeyahay, aniga iyo dadka hadda maamula dad ka horreeyey ay u diyaariyeen, u qoreen. Haddii asaga reform lagu samaynayo oo wax laga bedelayo, midlamka ururka iyo xubnihiisa iyo waxgaradkiisay u taallaa. Hadday sidii ku soconayaanna asagay u taallaa, ayagay u taallaa, oo dee qaabkii hore oo xeerku ahay lagu soconayo. Taas waa dadka Soomaalida iska ay u taallaa oo xibnaha ka ah ururka. Ma ahan dadka Soomaaliyeed oo dhan, dadka xibnaha ka ah oo waxgaradkooda iyo aqoontooda iyo leh ayagaa laga rabaa. Oo conflict iyo khilaafka yimaadana waddadaa sharcigaa in lagu xaliyo oo ay u maraan iyadoo la isku ixtiraamayo, la isku xaq dhowrayo, qofna aan gaar loogu danaynayn. Taa haddii la waayo oo dadka dhexdooda wax lagu xallin waayo, dee waddan sharci lahan joognaa oo qaanuun leh. Organisationada iyo ururada iyo nidaamka iyo gurigaan hadda wuxuu ku dhisan yahay ogolaasho waddanka iyo dowladdu ku dhisan yahay, maahane jasiirad gaara kuma yaallo. Marka anigu waxaan fadlili lahaa waxa dadka dhexdiisa ah Soomaalida ayagu dhexdooda inay is ixtiraamaan, isdhegaystaan, wixii khaldan iska qabtaan, dhexdooda waxa ka hadlaysan ayagu hagaagsadaan, warkooduna saa ku dhammaado. Haddii taa la waayo, Dee waxaa jira qaanuun guud oo waddan ka dhexeeyaa jira. Qaanuunka guudi wuxuu u imaanayaa, wuxuu wax u ilaaliyaa waxa weeye waa inaan la isku xadgudbin, waa in waxyaabaha ummaddu leedahay gruub gaarihi dhibaato u geysanin. Marka anugu dee waxaan fadlilaya Soomaalida dhexdeeda inay wax ku dhammaadaan. Haddii la waayo, waxaan isleeyahay waxaan marnaba laga fursad doonin qaanuunka guud oo waddanka.
Hawl maalmeedka markasku haddeer wacinkee?
Waa caadi.
Siduu waxba iska
Marnaba waxba iskama bedelin. Masaajidka howlmaalmeedkiisa waa sidii ay wax u socdeen. Dadka Soomaaliyeedna dee waxaan u malaynaa masjidkan dee inta dee qalbiga wanaagsan oo dee xaqiiqda dhabtaa rabta way og yihiin wax ka jira, ama waxa iska barobaganda oo suuqa la gelinayo oo la rabo in masjidka ama lagu magac dilo ama dadka Soomaaliyeed lagu magac dilo. Taa waxaan leeyahay dhinaca xagga Ilaahayna dee wanaag ku heli maayo. Tan kaleeto oo dadka dhexdiisana dadku way og yihiin nolol maalmeedkii iyo shaqa maalmeedkii masaajidka hawshiisu waa sidiisii waay, waxna iskama bedeli karaan. Waxaysan isaga bedeli karin dee waddanku nidaam iyo shuruuc uu leeyahay, maahan wax Soomaalida dhexdeeda iyo ku xiran. Soomaalida wixii oon looga baahdaa waxa weeye waa qof sadaqa la baxo, maalin dee sadaqa la weydiiyo. Sadaqadan qofkaas qofkii la baxa isagaa xor u ah. Dee qofkaan la baxayna qasab ma ahan. Waxa oon qofka Soomaaliga la weydiiyo waxa weye waa oon taageero masaajidka loo weydiiyo, hadday tahay ama dacwadii masaajid ku socotay ha noqoto, ama dee taageero kaloo masjidku u baahdo ha noqoto, oo dee lacagtii masaajidka uu heli jiray marka la istaajiyey, shaqaalihii masaajidka ka shaqay jiray waxaa la geliyey barmaterin waxa la yidhaha, fasaxaa la geliyey, sababtoo ah dee lacagtii ay mushaaraad ku qaadan jireen waa la hakiyey. Marka maadaama la hakiyey, waxa uun soo haray waxa weye masaajidka nadaafadiisii iyo korontadiisii iyo waxyaabihii qarashaadkaas yaryaroo ku baxayay. Soomaalida wanaagsan unbaa la baxda oo bixisa, insha Allahu tacaala. Waana rajaynaya in lacagtiisii ay dib ugu soo noqoto masjidka.
Guddida haddaan kule waraysigayga waan kusoo dhawaanayaa. Guddida marka guddi la dooranayo, sidee maxada lagu soo xushaa ama loo maxaday xubnaha guddida noqonaya?
Horta marka koobaad xubnaha qofka shardiyuu leeyahay inuu marka koobaad qofku xibin ka yahay ururka, marka labaadna inuu yahay qof dee dhinacii maamulka iyo diinkii iyo waxa laga shaqaynaya waa arrimo diimeede, qof waxuun ka garanaya inuu yahay. Isla markaasna waa qof friifliya. Marka horaa qofka lagu soo qanciyaa inuu labadaas sano uu ka mid noqdo guddiga ururka. 35 xibnooda xibnaha laga soo xulaa oo qofka loo sheegaa inuu mid lam yahay. 35taas xibnood ayaa loo soo gudbiyaa shirweynaha la qabanayo mid lamiska ama dadka xibnaha loo qabanayo. 35taas xibnood ayay dadku u codeeyaan. 21ka u codka badan ayaa guddiga noqota labada sano oo soo socota. Saasaa lagu doortaa.
Ugu dambayntii, kolley waraysigeenu waxaan kusoo gunaanadayaa, maxaa ay tahay kelmadda aad halkan, maadaama dee nin waayo araga tahay wax badanna og, kelmadda aad halkan aad kusoo gunaanadaysaa ama waraysigaaga aad ku suntaysaa maxay tahay dadka ay dadweynaha aad halkan marinaysaa?
Dadweynaha waxa aan u sheegaa waxay tahay oo aan inta u marinayo, horta dadweynuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay waxa la yidhaha imaca, qof mataqaanaa wixii uu dhegaystaba iska raaca inuusan noqonin, oo qofku waxa uu raacayo ama uu maqlayo ama uu ficilkeeda qaadanayo wuxuu huba inay noqoto. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka mu'minka ee aakhira rumaysan ee iimaan taama leh inuu khayr ku hadlo, haddii kale inuu iska aamuso oo iska hadalkiisu ilaa waa mas-uul. Waxaan dhihi lahay gurigan guddiga hadda jooga iyo mid joogi jiray iyo mid imaan doona midna tawfiiq ma laha, waa wax jiri doona. Marka adoo isleh ashkhaas wax u dhib, adigu karaamadaadana hadbeelin, aakhiradaadana ha hadlaynin, masaajidada iyo muqadasaadka Ilaahay subxaana wa tacaalana wax khayra mooye dhib ha u geysanin aan dhihi lahay dadka. Waxaa kaloo soo haray, waxa Soomaalida dhexdeeda yaalla ma kuma saabsana qabaliyad iyo qaabdarre iyo dhib kuma saabsana. Organizationku nidaam uu leeyahay, xeer uu leeyahay. Wixii dadka wanaag u adeegana waa mahadsantiin in la yidhaahdaan qabaa, wixii wax ka hadleeyana inay dadku si nidaamka waafaqsan oo la xisaabtamaan. Anugu intaasaan hadalkay kusoo koobi lahay, waana mahadsanyihin.
Waa mahadsantahay Axmed waraysiga.
Aad iyo aad u mahadsantahay Cabdiwahaab ya.
Wax.